Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, Korneel Abi Axmed oo wadnaha farta ku haya, jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya oo gaaray heshiisya dheeraad ah. Jabhadda Faano waxay sheegeen inay markaasi inta badan gacanta ku dhigeen guud ahaan deegaanada Amxaarada. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaca, xilli ciidamadii ugu badnaa ee Faano ka tirsan ay kusii qulqulayaan dhulka buuraleyda ah ee markaasi dhanka Addis Ababa. Waxay tibaaxeen in kaabiga ay ku hayaan caasimadda gudaha dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Faano waxay sheegtay in qorshaha ugu dambeeya ay leeyihiin in ay tahay in gacanta ay ku dhigaan Addis Ababa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalkaasi. Qaar ka mid ah jananadii ugu sarreeyey ee ciidanka federaalka Itoobiya oo mar kale ku biiray jabhadda Faano. Maxay markaasi ka dhigan tahay in ciidamo kale oo dheeraad ah iyo hoggaankooda ay ku biiraan Faano? Taliska Korneel Abi Axmed oo xaalad cakiran ku jira. Waxaan kuu soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda culus ee ka tagan gudaha dalka Itoobiya. Balse daawade, aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelkana aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn, haddii warkayaga aynu ku bilowno mowqifyada isdiidan ee ONLF iyo sidaas oo kale DSS iyo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaynu si wadajir ah markaasi u eegi doonaa, iyada oo ONLF xilligaani mowqifkeeda bannaanka ay ka istaagtay xiisadda cakiran ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Shirka howlaha aruurinta ajandayaasha iyo xulashada ergooyinka mateli doono deegaanada Soomaalida ee Madasha Wadatashiga Qaran ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa intii uu socday qorshaha aruurinta ajandaha waxaa ka soo qayb galay in ka badan 3000 oo erga ah oo ka kala yimid degmooyinka iyo deegaanada Soomaalida, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee deegaanka Soomaalida. Ka qaybgalayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa 2000 oo qof oo matalaya bulshada iyo 1000 xubnood oo ka socday ururada bulshada rayidka, waxayna orgooyinkan si rasmi ah u matali doonaan deegaanada Soomaalida marka la eego shirka madasha ee markaasi dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, ajandayaasha kala duwan ayaa lagu midiyey waxaana lagu wareejiyey komishirka guud ee markaasi komishinada wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya. Tan ayaa imaaneysa xilli Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF ay markaasi ku dhawaaqday inay hakisay ka qaybgalka wadahadalka qaran ee Itoobiya markii uu shirka uu furmay, sida lagu sheegay bayaan markaasi ka soo baxay ONLF. ONLF ayaa saluug ka muujisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xisbiga talada haya ee gobolka Soomaalida, taas oo hoos u dhigtay kalsoonidii wadahadalka, maadaama uu markaasi si iskiis ah u soo xushay xubnaha ka qaybgalaya madasha, ayaa loo yiri war ka soo baxay ONLF. Tan iyo ONLF markii ay markaasi ka diiday hanaanka kaligiistalisnimada ah ee markaasi islamarkaasna ay kasoo horjeedaan ayaa waxaa soo baxaya khilaafyo culus. Haddaba muxuu dowlad deegaanka ka qabaa arrintani? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa meesha ka saaray saluugga muujinaya ONLF, isaga oo sheegay in wadahadalka qaran uu markaasi yahay mid gaar u ah Soomaalida. Cagjar ayaa tilmaamay in uusan jirin ajande ama go'aan lagu gaarayo shir loo markaasi shir loo qaadin afti dadweyne, taas oo ka duwan sheegashada ururka ONLF ay xilligaani qabaan. Waxa uuna tibaaxay in wax weliba oo markaasi ku salaysan deegaanadaas wadahadal iyo wadaxaajood la geliyo. Haddaba haddii aynu eegno dagaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Itoobiya ka soconaya iyo xaaladaha markaasi lasoo wajahaya, muuqaalo cusub ayay soo bandhigeen ciidamada jabhadda Amxaarada Fano, waxayna tibaaxeen islamarkaasna muuqaalada ay soo bandhigeen lagu arkayo iyaga oo kusii qulqulayo dhulka buuraleyda ah ee dhanka Addis Ababa.
Sidaas oo kale waxa hoggaan u hadlay ONLF ay tibaaxeen in ajandaha iyo ujeedka ugu dambeeya ay leeyihiin ay tahay in xilligan ay gacanta ku dhigaan islamarkaasna ay la wareegaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa la arkaya kumanaan kun oo ciidan oo markaasi kasii gudbaya dhulka buuraleyda ah, islamarkaasna qorsheynaya in gudaha ay u galaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Jabhadda Amxaarada ee Faano ayaa sheegtay in inta badan ay markaasi gacanta ku dhigeen islamarkaasna ay la wareegeen deegaanka Amxaarada, taas oo ka dhigan inay qorsheynayaan in caasimadda ay markaasi usii gudbaan. Guud ahaan deegaanka Amxaarada waxaa ka soconaya dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada taliska Korneyl Abi Axmed iyo ciidamada jabhadda Amxaarada Faano. Oromo iyo Amxaaro ayaa sidaas oo kale waxaa la sheegay in jabhado dhowr ah ee markaasi gudaha dalkooda, gudaha deegaanadooda xilligan ay ka jiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed ayaa xilligani waxa uu wajahayaa eedeymo culus oo ku aadan in xal Waare uu u waayo dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya oo ay markaasi ka barakaceen malaayiin shacab ah, halka la sheegay in kumanaan kun oo dad oo reer Itoobiyaan ahna waxyeelo ay ka soo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacaya deegaanada Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Korneyl Abi Axmed ayaa xilligan waxa uu wajahayaa xaalado isdiidan oo ku aadan xiisadda iyo xaaladda ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Sidaasoo kale waxaa la sheegay in jabhadda Amxaarada ee Faano xilligan ay qorsheynayso in heshiisyo ay la gasho jabhado kale oo dhowr ah oo markaasi ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in xilligani is-afaham iyo afgarad uu dhex marayo ONLF iyo sidaas oo kale jabhadda Faano oo dagaal culus uu kala dhexeeyo taliska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed. Taliska Korneyl Abi Axmed ayaa xilligani u muuqda mid wadnaha farta ku haya jabhadda Amxaarada ee Faano. ONLF waxay markaas iclaamiyeen kalfadhi aan caadi ahayn oo isugu imaan doonaan maalmaha 27-ka iyo 28-ka ee bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Ajandaha kalfadhiga ayaa sidaas oo kale waxaa looga hadlayaa qodobo dhowr ah oo ay qayb ka yihiin in go'aan laga gaaro arrimaha la xiriira shirweynaha ururka, in la qiimeeyo heshiisyo dhowr ah oo ay markaasi wada galeen dowladda federaalka Itoobiya iyo sidaas oo kale ONLF Oktoobar 21-keedii 2018, iyada oo 6 sano ay markaasi kasoo wareegtay, in qiimeyn lagu sameeyo xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan geeska, iyo sidaas oo kale in la ogaado istiraatiijiyado dhowr ah oo markaasi mustaqbalka gobolka dan u ah. Xaalado cakiran ayaana laga soo tabinayaa gudaha dalka Itoobiya. Tanna waxay mar kale dhabarjab iyo markaasi niyajab ku noqon kartaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed. Horey TPLF ayaa sidaasoo kale waxaa la tibaaxay in markaasi dagaalka ay qayb ka noqonayso, islamarkaasna ay kusoo biirayso howlgallada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Inta badan waxaa la iskala soo kicitimay deegaanada Amxaarada oo Faano ay gacanta ku dhigtay. Sidaas oo kale waxaa la tibaaxayaa in jabhadda Amxaarada ee Faano xilligan ay qorsheynayso in markaasi gacantay ku dhigto caasimadda gudaha dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee Faano ay soo bandhigta ayaa waxaa ka muuqanaya kumanaan kun oo askari oo markaasi kasii gudbaya dhulka buuraleyda ah, iyaga oo qorsheynaya in gudaha ay u galaan caasimadda. Waxayna sheegeen in markaasi wax ka yar 150 kilomitir ay markaasi u jirto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu xilligani wajahaya carqalado dhowr ah iyo eedeyn markaasi kaga imaanaysa hay-adaha xuquuqul insaanka marka loo eego dagaalada ka soconaya Itoobiya, dadka ka barakacay iyo sidaas oo kale shacabka waxyeelada ay ka soo gaartay. Daawado, waad ku mahadsantaha la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyey in boggeenna aad markaasi subscribe saarto YouTube-keena, qaybta hoose ee faaladana aad comment noogu reebto, muuqaaladeennana aad sii share garayso. Mahadsani daawade.